Halkan oo ah hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomaysa munaasabad loogu mahadnaqayo shirkadda Fly Dubai, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada iyo mulkiilayaasha travel agenciyada ka howlgala magaalada Hargeysa, islamarkaana sidii ay shirkaddu ugu qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan lagu qabtay carwo weyn oo la xidhiidha dhanka duulimaadyada iyo diyaaradaha adduunka. Madaxa suuqgeynta ee Fly Dubai, Aamin Dollar, oo haatan igula sugan halkan, ayaan wax ka weydiinayaa bal carwadaasi iyo waxay ku saabsan tahay.
Axmed, waan dhowahay, aad iyo aad baan mahadsan tahay. Saad ka warqabtaan, xafladdan caawa waxay daaran tahay oo aan mahadcelin oo sameeyey travel agency in muddaana la shaqaynayay. Muddadii ugu dambeysay, saad ka warqabtaan, waxaanu sameynay 20 travel agency oo baasaboorka Somaliland fiisahan aan ku siinay ayaanu qaadnay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka qaybgelayay Arabian Travel Market oo ah carwo weyn oo dunida oo dhan la iskaga imaado oo lagu kala wadaarsado aqoon kororsi, connections laga helo, at the same timena diyaarado badan iyo experience badan ay ka helaan.
Marka caawa maxaa halkan lagu soo bandhigaya?
Xafladdan caawa waxay daaran tahay mahadcelin. Waxay noo mahadcelinayaan sidii wanaagsanayd aan ula shaqaynay, hadday noqoto Arabian Travel Market iyo hadday noqoto wada shaqayntii aan ka wada shaqaynay intaasoo sarno as a Fly Dubai ah.
Waxyaabaha ay shirkadda Fly Dubai ka qabatay gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa, Axmedow, saan ka warqabnay 18 Maydii oo maalintii national qarannimadeena ugu weynada Somaliland ahayd, waxaanu qaadnay 21 qof oo iskugu jira wariyaal, fanaaniin, wasiiro, agaasimayaal, ganacsadayaal, kuwaasoo ka qayb galayay xuska 18 May ee ka dhacaya isku taga Imaaraadka Carabta, annagoo u fududaynay baasaboorka Somaliland fiisaha ku helaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan xafladda 18 May ee Somaliland. Waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha ay ka mid yihiin cumrada oo kale. Mar kastaba saa ka warqabno, cumradii ugu badnayd sanadkii ugu dambeeyay ayaanu qaadnay oo geynay xaramka dalka barakeysan Sacuudi Carabiya. Shirkaddu mar kastaba waxay la dareen tahay oo ay siisaa tigidho aad u jaban macaamiisheeda iyo dadka reer Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.